Arday aad u tiro badan oo wax ka dhigta markaska agoomaha ee Markas Badriya Xasan Buudastuur ayaa maanta magaalada Hargeysa madal loogu qabtay lagu abaalmarinayo ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba tarbiyada sane Islaamka. Madashii ardaydani lagu dhiirigelinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida culimmada waaweyn, waxgarad, waalidiin iyo weliba macallimiinta ardaydani baraya hadalkaale. Sidoo kale madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan, islamarkaana sida mutadawacnimada ah ay wax uga dhigtaan markaska Badariya Xasan Buudastuur. Haddaba ugu horreyn baa madashani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud Cige, kaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey muxsiniinta maalkooda ku bixinaya koryeelka hadalka le. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee culuumta shareecada ama culuumtii alculuum alislaamiya, culuumta islaamka, waxaa ugu horeeya ee la barta ee lagu bilaaba waa Qur-aanka Kariimka ah iyo dee xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa ugu horreeya wax qofka qalbigiisii ama marka ugu horreeya waxa qofka lagu aftaxayo waa Qur-aanka Kariimka, hadalka Ilaahay. Waayo dee hadalkii Ilaahay qalbigii buu gelayaa iyo xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga markuu galana qofkii iimaankiisii iyo dee taqwadiisii iyo alla kacabsigiisii baa qalbiga gelaya, oo wuxuu noqonayaa qof dee qalbigiisii iimaanku ku jira ayuu noqonaya. Laakiin qofkii wax kale haddii lagu bilaabo intaa weliba uu yar yahay oo aanu qur'aankii ama xadiiskii ama diintii shareecadii islaamka aanu aqoon badanba u lahayn, haddii lagu bilaabo waxaa laga yaabaa waxyaabo qaldan oo kale inuu ama afkaar qaldan qaato ama waxyaabo markaa diinta uu ka shakiyo ama ilxaad uu qaato ama diintii islaamkaba walciyaadu billaah aanu dee waxbaba u haysanba. Markaa dariiqada ugu horraysa ee awlaadda rag iyo dumarba dadkaa yaryar in lagu ababiyo ama lagu bilaabo Qur'aanka Kariimka inay xafidaan iyo dee barashadiisiiba, oo ah marka ardaygii qur'aankii higaaddii marka dee lagu bilaabo ee uu barto higaadda ee qur'aankiina loo akhriyo, haddana macallinku inuu tafsiirkana wax uga dhigo. Tafsiirku dee waxbuu ka fahmayaa. Faatixada haddii loo fasiro, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa la mahadinaya, rabbilcaalamiin baa la mahadinaya. Marka xataa faatixada, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, yacni waa waaweyn. Iminka qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas wax ka weyni ma jiraan. Marka isticaadada shaydaanka iyo wasaawistiisa, sharka shaydaanka qofka way ka ilaalinaya. Markuu qofku akhristo qul acuudu birabbi alfalaq, waxba kuma dhibaya. Waxaan magan gelayaa Ilaaha waaga dilaaciyey tabaaraka wa tacala. Marka in loo duceeyo ilmaha in Ilaahay diinta qalbigiisa ku sugo, Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahu islaaxi, Ilaahu awlaadda Allah inoo islaaxiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska agoomaha ee Badriya Xasan Buudastuur ayaa intii madashani socotay soo bandhigay bandhig aqoonida aad u qiimo badan.
نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم.
Mas-uuliyiintii iyo waalidiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabaddan lagu dhiirigelinayo carruurta agoomaha.
Ee markaskani wax ka barta, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax lagu tabco oo markaas maxeeday waqti iyo maal la geliyo, waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Marka waalidku ilmihiisa hadduu diinta baro, uu kula dadaalo oo Ilaahay kitaabkiisa waxa weeyaan markaas maxeeday wax ka fahansiiyo, aakhire waxa weeye mansilo iyo darajo sare ayuu ku helayaa. Taa khilaafkeeda, qof waxa weeye hadduu ilmihiisa baadiga iyo markaas maxeeday culumta kale kula dadaalo, ay diintu meesha ka baxdo, dayac badan fi dunya waalaakhira ayaa imanaya. Marka waalidka waxaan ku adkeynayaa inay markaas halkaa hawsha ay ka wadaan, sidaa si ka fiican ugu sii wadaan, oo markaas maxay ardaydooda si fiican ay ugu dadaalaan, ee waxa weeyaan niyadda u dhisaan, ardayga soo kallehiyaan, markaasi maxeeday si fiican markaas maxeeday ugu dadaalaan waalidiintu ardaydooda. Culimadu maasha Allah way dadaalayaan. Markiis waxa weeyaan waa laga warhayaa, si fiicanba waxa weeye loo kormeeraa, si fiicanba waxa weeyaan waqti iyo maalba loo geliyaa. Ilaahayna tabaaraka wataala waxaan weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka waqtigooda ee juhdiga ay gelinayaan markaasi maxeeda Ilaahay ugu daro. Ciddii markaasi maxeeday infaaqa iyo nafaqaynta iyo maalgelinta ku wadana, Ilaahay tabaaraka watacaala marka horeba ikhlaasi ku wadeyne miisaanka xasanaadka Ilaahay tabaaraka watacaala hagu daro. Marka waxaan leeyahay ardayduna maasha Allah akhlaaqiyan iyo dadaal intaba waxa weye way fiican yihiin.
Wakhti yaroo kooban ayay iminka markasku furnaa, waxaanan ugu talagalnay insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa dadaalka, waa laba jibaaraynaa hadduu Alla yidhaahdo. Ilmaha in laga dhiso qeybta tacliimta iyo tarbiyada ayay muhiimadaydu annaga tahay, ilaa inta uu ka gaadhayo marxalad aada iyo aada u fiican. Waxaanu ku dadaalaynaa ka mu'asasa ahaan inaanu ardayda barnaamij u samayno. Waa kordhin doonaayo insha Allahu tacaala xilligan sanadka soo socda macalimiin cusubna waanu keeni doonaa, waanu kordhin doonaana ardayda insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa in culuumta shareecada ayna halkaa kaga hadhin, qofkii xataa dhameeya Qur'aanka culuumtii kale loo sii wado. Waxa weeye culumtii shareecada uu ka soo baxo qof diinta Ilaahay caalim ku ah oo yaqaana, oo qof culimo ah uu inoo soo baxo insha Allahu tacaala. Kolley waalid marka la tilmaamayo, dee waxa weeye ilmahu dee waalid waxa u ah aabbiyo hooyo, Allah yarxamuhum. Dee qofka diinta loo dhigaa aw waladun saalixun yadcuu lah, ilmihii aabbihii geeriyooday wuxuu u ducaynayaa aabbihii in badan, waayo diintii ayuu bartay. Mar kastoo salaada uu tukado, mar kasta oo uu meel joogo, wuxuu leeyahay: Ilaahow naxariiso aabbahay, Ilaahow hooyada cimrigeeda daacadaada ku dheeraysii Ilaahayow. Ducada noocaasiya ayuu akhrinaya. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu u gelin doonaa taajun min nuur, taaj nuur ka samaysan ayaa waalidkii loo gelin doonaa. Marka kolley insha Allahu tacaala annagu xaggayga waa dadaalaynaa, agoonta waa u dadaalaynaa, annagoo xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayn", fa ashaara bisabaabati walwustaa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaata. Kafaalo qaadashadu qofka dee kharashkiisa bixiyey iyo qofka ixsaan ilaaliya, u samafala, u naxariista, u tura, wanaaggiisa ka shaqeeya, intuba way soo gudagelaysa jannada. Sidaasaan isku nahay, asabaaba walwustaa, taa dhexe iyo waxa weeye murdisada ayuu sidaa yidhi rasuulku caleyh salatu wasalam. Wuu xidhiidhiyey labadaas ayaan waxa weeye isku nahay. Markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam buu qofku la mac noqonayaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani si toosa loo maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday markaska Badriya Xasan Buudastuur, kuwaasoo dadaal iyo karti soo geliyey. Waxaana ardaydani lagu maamusay jawaa'isyo hadida aada u qaaliya. Markaska Badriya Xasan Buudastuur ayaa ka mid ah Maraakista ku yaala magaalada Hargeysa ee sida gaarka u xanaaneeya ubadka agoomaha, kuwaasoo si bilaasha wax uga bixiya barashada hadalka leh. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.